Magacayga Xaawo Nuur Cabdulaahi yaa la dhahaa. Dadka curyaamaha ilmaha jiran oo haystaan, annaga curyaan man, ilmo curyaan aan haysanaa. Kowdii hore marka hadda laleeyahay Umulkhayr wax ma qabanin, annagoo guryaha annaga iska joogno, becsharo qabin, oo 12 ruux oo isku imaadno, lacag kun kun iska aruursano, xoogoo lacagtii sanooyin markay noo gaartay, meel dukaani aan furanay, ay noo imaad ayadoo council permanentin oo hadda woman rep ahayn. Wayna fiirisay, lacag 100,000 ayna siisay, way naga tagtay. Becsharada annaga u bogtay, shaqaystay tiri, waa nin ogaani bay tiri. Way soo noqotay, haddana faranjeer bay noo gaday. Waan kasii jaan qaadnay, ayadana hadda woman rep bay heshay. Kowdii soo galaysaba waxayna siisay lacag 500,000 ah. Annagu intaasoo qof oo isku duuban oo shaqaysato eh oo iska warqabto oo ilmo curyaamiina haysana aan nahay. Marka horta lee Marqada wax ma qabanin, dali dibaday wax ka qabatay. Markii dali dibadaan lee Mandheera keliya xumee, intaasoo meel ay wax ka soo qabatay, wax qabadkeed lama qarin karo. Qoftaan qof maanta kaala guryo dhisa, kaala beer gada, kaala wax tabcale ma aha. Annagay noo taagan tahay, reer Kenya ay u taagan tahay, reer Mandheera ay u taagan tahay, curyaan bay u taagan tahay, agoon bay u taagan tahay, masaakiin bay u taagan tahay, goroobyo ay u taagan tahay. Dadka Mandheera jooga dhamool mas-uul ay ka tahay, qabiil lahayn bay u taagan tahay. Annaga gurubka annaga qabiil ma laha, saasayna noo og tahay, islaamka dhanna way og tahay, yaan la xaqirin. Marka la leeyahay aniga kurihii soo socda hebel baan u ridi, marka la leeyahay aniga sideed kuraan haysta, aniga ciyaalkayga wad hadduu i qaadan, ilmahaygaaba joogo maaragtay soo dhisay, tii uun soo gasho way taanoo teena iyo shan bay gaari doontaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la idhahaa Xaliimo Sheekh Axmed. Magaalada doorashada markay soo gasho, kuraaga waxaan ku aaday anigoo loori bacadli igu shubay. Weligayna qof isoo booqdo oo "Salaamu calaykum, intaad ku nooshihiin, maxaad gaddaa, maxaad tahay?" laidhaha weligay ma arkin. Laakiin maashaa Allah, Umulkhayr walaashay gacan midig, garab wanaagsan, gargaar wanaagsan. Anigoo maxay ahayd lagta ay biyaha i qaadeen oo meelaan maragaran la, ninkii noogu imaaday balka naga raacay webiga, dayntii naloogu dheganay oy beeraley noo haysatay oo meelaan aadna wayne, ari aan u gadna aanaan haysanin, ninkii naga bixiyo waa Umulkhayr oo na soo booqday oo noo imaaday oo gacantana siiyey oo garabna siiyey. Haddana waxaan ballan Ilaahay ooga qaadnay sidii cunug hooyadiis ka tagtay oo naaska nuujinaysay yaan Umulkhayr u hilownaa. Markay baadiye aaddo, baadiye ay ku maqanta la dhaha, waa sugnaa. Annagoo ay hurdana haysa yaa Umulkhayraa soo socota markii la dhaha, hurdadaan ka kacnaa, waan suganaa sidii qof mishaar loo qaybinaya, lacag bakshad lagu wada hooba ley laleeyahay. Umulkhayr horteeda ma arkin. Umurayb noo imaada, Umulkhayr horteeda ma arkin. Gacan wanaagsan iyo gargaar noo imaada, Umulkhayr horteeda ma arkin. Haddana waa sugahaynaa sidii naag ninkeeda uu ka maqan yaho mishaarka u qaybinaya aan biilkeeda suganhaynaa oon dhagta kor hohaynaa. Umulkhayr taanoo teena weligeed ma waynayso, weligeed ma waynayso. Ninkii beentay oo dhahay Umulkhayr wax ma qaybisa, asagaa beeraale. Umulkhayr waa naag gargaar iyo gacan furan islaamka siisay naagaha, siiba naagaha miyi magaalo labada gacmood ay ku sugaayaan, Ilaahay ka baryaya inay u imaado. Haddana waa sugahaynaa, waa u hiloobihaynaa. Aragtideedaba dhib nagu eh intaan ay naga maqan tahay yay kurbadna haysaa inay bixisay oon ka dheragnay oon magac u haysan oo jeebka naga lacag ku shubtay oo deynta naga bixisay, yaan Umulkhayr garab iyo galgacal ku siinaya.
Ani waxaa la yidhaha Aslu Ismaaciil Cali, waxaan deganahay Mandera East. Halkan maanta waxaana keenay oo sukaan keenay waxaa waaye walaashayni MPdayni Umulkhayra, warkii daraad oo social mediaga laga sheegay oo inay reer Mandera East ay waxba u qabanin laga sheega waayey. Marka dadweynaha reer Mandera County waxaan idiin sheegi karaa, Mandera East waxaa waaye annaga dadka degan, qabiilada degan, toddoba qabiilaan degan haddii lagu daro madowga. Waxaan u malaynayaa intaasayto inta aan wax oo qabanin waa iska yartaan u malaynaya. Maxaa yeelay ani haddii wax liiga qabto oon walaashay loo qaban, anaa lii qabtay, walaashay anaa matalaya. Qofkii qof wax looga qabtay, qofkii kale asagaa matalaya. Marka waxaa waaye hadda Ilaahaygii boqorkaana roob markuu daa, dhinacna waa abaar, dhinacna waa aaran. Qoftan waa qof bini aadam, lacag ay ku haysato ma laha. Waxaana inoo keenaysaa waxay noo soo tuugsanaysa, waa waxay noo soo tuugsatay waay. Markay soo tuugsatana magaalada Mandera, Mandera County dhammaala isla gaartay. Waqti abaar la joogo, xoolihii ay dhammaadeen oo dadku isku kor dhammaadeen ayay ka faa'iidaysatay oo cid walbaba, qoos walbaba waxay u geysay Mandera County dhammaal oon Mandera East ahayn, waxay u geysay laba laba waxar iyo orgi. Caduudkaasayta markuu sanad jooga wuxuu marayaa 15 neef dadkaas loo geeyey. Marka waxaa waaye annaga Mandera East haddaan ahnay, 12 group ayay lacag siisay min boqol boqol kun ah. Dadka cooska gadaaya 1 milyan ay bixisay.
Dadka dhuxusha gadaaya ee caanaha gadaaya lacag saas camal ay bixisay. Meeshaan qofaan wax loo qabanin waa iska yar tahay. Dadka suuqa fadhiya, qoraxda fadhiya, dalaayaday siisay. Marka waxaa waayey in horta waxaa waaye in wixii jira sacab lagu qariyo, qoraxda sacabka loo dhiga ma aha. Wixii jira in la sheego waayey. Qofka bini'aadinkana inaan waxaasan jirin laga sheego ma fiicna. Annaga haddaan ahnay dadka reer Mandera East, haddaan ahnay Umulkhayra, inta tabarteeda oo karaankeeda eh way qabatay. Haddana waan ka rajaynaynaa ka badan inayna siisa. Waxaa la sheegay daraad madaxweynaha 10 milyan uu dhiibay. Lacagtaas weli lama helin. Lacagtii jidkii laamiga la sheegaya iyo korontadii iyo wixii la sheegaya lamid tahay. Hadday soo baxda oo gacanta loo soo geliyana, reer Mandheeray u keenaysaa. Nairobi ma geynaysa, meel kaloo geyni malaha, Mandheeray keenaysaa. Mandheera County iskale. Ilaahay hadduu kuu qoran waad helaysaa, ilaa waxaasan Ilaahay kuu qorinna ma helaysid. In loo dagaalamo ma fiicnin waxaan Ilaahay kuu qorin. Marka walaalahaydi, gabdhaha walaalahay eh, waxaan dhahayaa annaga mas-uuliyiinta waxaa waayey in loo duceey ayaa la rabaa. In la caayo ama la cambaaray ma aha. Mas-uuliyiinta aan u duceyno, aan u duceyno, Ilaahay aan u barino. Wixii mas-uul ahaay oo Mandheera joogo dhan annaga waa u duceynaynaa, ha loo duceeyo.